Saaka hubkiyaa laga daliiqday hirig naf iyo maal waxay sideen dhige, hal cararay iyo hal hubka tuuray iyo hal la qabtay bay noqdeen. Ciidamadii lagu baala xooftaynayey ee maalin dhoweed lasoo bandhigayna indhaa loo furay indho wac. Haddii dad jab uu ku dhici jirayna, haddii la qanimaysan jiray oo la faa'iidaysan jiray oo dad hub laga fura jiray, maxaabiis laga qaba jiray, tignika laga qaadan jiray, jabna loo taxi jiray. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Maantay iyo magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool waxaa ka soconaya gudnimada maanta ka dhacday, ceebta iyo amakaagga iyo sidii loo kala faa'iidaystay maantay, sidii loo qanimaystay hubka, sidii loo kala qaatay, sidii maxaabiista loo kala qabsaday, sidii loogu kala jabay iyo sidii loogu kala guulaystay. Magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool ma la soo weeraray? Ma ayagaa weerar tegey? Maxaa laga faa'iiday? Yaa faa'iiday? Galabtaan idiin wadaa, waan idinka dabageynayaa warka aad sugayseen oo duuduuban. Soo dhowaada mar kaleetood. Waxaan rabaa inaan Laascaano dul tagno haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Waxaan kaloon dul tegayaa magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Maxaa ka soconayo? Qaabkee xaaladdu maraysaa? Dagaalkii ka dhacay golaha baarlamaanka maamulka Puntland hortiisa xaggee marayaa? Ayadana waan dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Beledweyne maxaa ka socdo? Xaalkiisu xaggou marayaa? Sidoo kaleetood dowladda Soomaaliya musuq maasuqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay xaggee marayaa? Asigana update baan idinka siinayaa. War xaqiiq ah oo biyo kama dhibcaan ah ayaan idiin wadaa. Soo dhowaada, muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo sida aad muuqaalka faktii hore kusoo daawateen, mar haddaad aragtiin Garaadoo saatan dhahaya, mar haddaad aragtiin maalinkaa xasaro dagaal iyo xaalad qallafsan ayaa kacsan. Horta saakay aroortii hore waxaa weerar lagu soo qaaday magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Waxaa soo qaaday jabhaddii argagixisada SNM. Magaaladii afarta gees ayay waxay kala soo galeen sidii aad ku taqiineen oo dabeecaddoodu ay ahayday duqaymihii kala nuuc ahay oo hoobiyaha, suugga, artifayfka, 37-ka ayuu nuucay magaalada dhinac kasta kala soo galeen. Horta magaaladii Laascaano intii gacantoodu gaartay waa burburiyeen, intii hubkoodu gaari karay way burburiyeen, xarumo badan ayay baabi'iyeen. Laakiin maxaa ku dhacay ayagana? Waa loo fadhiistay. Waxay maqleen xoogaha maalmahan hartigu dhexdiisa iscunayaa oo isqanqaniinayaabay maqleen. Saakay maageen ka faa'iidaysta. Laakiin adaa i hoday, adaa i hodee maxaa i helay baa ka dhacday. Adaa i hodee maxaa i helay? Magaaladii Laascaano weerarkii lagu soo qaaday, horta maantay Laascaano maxaabiistu waa tira dhaaf, maydkana warkii iskaba daa. Gawaaridii waa ka carareen nimankii barya culusta ahay, ciidankii iyo gawaaridii tignikadii laga carar, fadalkaas sii yaalla. Horta ceeb haddii ay dad qabsan jirtay, maantay jabaadii argagixisada SNM oo hogaaminayey Muuse Biixi bay ku dhacday. Saakay alasaydii horay magaaladii Laascaano ku soo daqaqameen, waa ku soo ajarmeen. Xog beenaha loo tabiyey, laakiin waa lagu hoogay xogtaa, xogtaa waa lagu hoogay. Habaarqabow adaa ihoojiye ihowl, adaa ihoojiye iho ayaa ka dhacday maantay. Horta taariikh haddii dad uu haayo, haddii dad taariikh haayo, maantay reer Laascaanood ayaa SNM taariikh ka haya. Haddii dad jab uu ku dhici jirayna, haddii dad jab ku dhici jirayna, wuxuu jab maantay ku dhacay argagixisadii SNM. Haddii la qanimaysan jiray oo la faa'iidaysan jiray oo dad hub laga fura jiray, maxaabiis laga qaba jiray, tignika laga qaadan jiray, jabna loo taxi jiray, maantay Reer Laascaanood baa jabhaddii argagixisada SNM u tixay. War yaa ku yidhi reero joogo gurigoodii ayaa la soo weeraraa? Yaa ku yidhisa inta la weeraro ayaa guul laga helaa? Maantay horta, maantay waa ku diirsaday wixii reer Laascaano ay ku dhigeen jabhaddii argagixisada SNM ee saakay ku soo ajarantay magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Maantay indhe ay ku qancaan ayay arkeen. Ciidamadii lagu baala xooftaynayey ee maalin dhoweed lasoo bandhigayna indhaa loo furay, indho wac. Awal ciyaal iska indha madoobaad ah oon war wax ka ogaynin, oon dagaal meeluu maraya wax ka ogayn, oo been loogu sheekeeyey, oo sheeko dhalanteeda laga soo buuxiyey, oo waddaniyada beena lagu soo guray ayaa la soo diray. Ciidamadii hore ayaa layidhi gadaal u baxa adinka, raggan caaboonaa la gelinaya, gadaal u sikada. Ciyaalkii saaka hubkiyaa laga daliiqday, hirig naf iyo maal waxay sideen dhige, hal cararay iyo hal hubka tuuray iyo hal la qabtay bay noqdeen. Baabah baa loo daaray. Saakay SNM war waa haysaa, saakay SNM war waa haysaa, laakiin yaa warsanaya, yayse u warramayaan? Yaa warsanaya, yayse u warramayaan? Wixii ku dhacay jabhaddii argagixisada SNM ee magaaladii Laascaano ku soo ajarantay ee jamaahiirta saakay isku soo bacdaadisay, halkaa iiga reeb horta, halkaa iiga reeb. Aan halkaa iyo Garoowe u duulno. Magaaladii Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal ahna caasimadii maamulka Puntland, hubbaasaas ugu soo gurmaya. Nimankii Ciise Maxamuud ahaay xoog iyo xeeladu wixii ay lahaayeenba magaaladoodiibay isugu geeyeen. Horta waxaan ka cudur daaranayaa inaanan horay idinkugu sheegin, dadkana weli aanan u carrabaabin. Magaalada Garoowe ee ahna caasimadda maamul goboleedka Puntland waxaa iska leh nimanka la yidhaahdo Ciise Maxamuud. Waa xuduntii Ciise Maxamuud. Dadku wax waa wada leeyahay, waana kala leeyahay. Waxay isku dhaarsadeen oy maantay isaga mowqif yihiin Ciise Maxamuud magaalada Garoowe horta inay xuraystaan oy lahaashaheeda xaqiijiyaan, oo yidhaahdeen kabacdi waxaa nala ka warsado caasimad ahaanshaheeda iyo ku noolaanshaheeda iyo amnigeeda iyo kala dambaynteeda, waxaa nala ka warsaday taagan yihiin. Horta tab iyo xeelad, naf iyo maal waxay lahaayeen Garooway qirib ku siiyeen, afarta geesay ka soo dhigeen, gudahana waa uga jiraan. Halkaa ayaduna way carsan tahay, aad bay u foolanaysaa, waa karkaree dabkay saaran tahay. Waxay dhali doonto Allaahu aclam, waxay dhali doonto Ilaahay uunbaa garanaya, Allaahu aclam. Halkaa haddii aan uga tago Garoowe, Ciise Maxamuud, Ismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud, wax kale meesha kama jiraane. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayadana xasaradaa ka kacsan. Cidda Xawaadlaaheeday wixii oo tignika ahay soo safreen, baalaxooftay wadaan, dhoolotuskii ugu weynaay ayay wadaan. War Xawaadlow, hub waa la wada haystaa, dadku waa walaalo, waa wada degan yahay. Waan ognahay waxa aad istusaydaan ood isku harag shabeelinaysaan. Waa reerkaa deggan gobolka Shabeellada Dhexe. Meesha horta caana idinkagama horreeyaan, barax qasan idinkagama horreeyo, biyo qabowna idinkagama horreeyo, dad nool weliba idinka hub badanaa jooga. Laakiin waxaan idinku boorinayaa, dadku waa walaale, inaan la isku dirin, inaan la isku dirin oon dadka la iska horkeenin. Cali Guudlaawe waa shaksi, haddaad asiga ka tabsahaydaan dhibaato, hadduu asiga xasarad idinku abuuray, waa shaksi maandhayduu leeyahay, waa tegayaa, berrina waa la isku imanayaa, wuxuu way dhammaanayaan, dadka yaan la isku goyn. Halkaa haddii aan uga tago Beledweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waatuu ku dhawaaqay la dagaalanka musuq maasuqa, dabargoynta musuq maasuqa. Golaha wasiirada xukuumadda Dan Qaran ee Mudane Xamse Cabdi Barre oo hogaamiyana waa tii ay ansixiyeen.
Maalin kasta labo saddex labo saddex labo saddex, dibadda uga yeer, gudaha ka soo qabo, waaranka maxkamadda, saasaa laysku daba joogaa. Xafiismankii waa la baneeyey, saasaa loo wada jaraynayaa. Musuq maasuq dabargoynaa ku socoto. Dowladda Soomaaliya waa shaqaysay, hadday ahaa laheeday xukuumadda, hadday ahaa laheeday xafiiska madaxweynaha, hadday ahaa laheeday ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, hadday ahaa laheeday maxkamadaha, hadday ahaa laheeday xeer ilaalinta, hadday ahaa laheeday booliska gobolka Banaadir. Shaqaa socota, howl culusaa la hayaa, howl culus. Dabargoynta musuq maasuqa mar dhowna dabargoynta qabiilkaa soo socota. War yaan xoolo dadow la isku cunin, war xoolaha dadow ha la iska daayo, war musuq maasuqa ha la iska daayo. Hayeey Xasan Sheikh, hayeey, war hayey ay taagan tahay, war hayey ayay taagan tahay. Waa la isdaba joogaa. Haddaad musuq maasuq isku tabayso, war iska soo xaadiray xoolaha islaameed, iska diyaari, lagaaga hari maaye. Halkaa ayaan kusoo afjarayaa muuqaalkaygii. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad share garaysaan, like saartaan page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta, saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.